Kii dhalay ayaa afka inta garaabadii laga saaray wixii ay siin jireen iyo diiriyo habaar ayaa la dafira oo yidhi iyada isdishayo way tukanaysayo waa caynkan. Qof dheecaankii ka daaya ma tukan karaya. Oo magaalada Hargeysa halkaasay maraya in mayd laga beena liifto wuxuu isu dilay la qariyo. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn, dhegaysta, hore irbad lagu muday qof yar oo dhintay oo uu yidhi ninkii dhalay, war aniga kaygii tegiya kuwa dambe. Waa ogeydeen, waa Hargeysa hadda eeg, nimankii keliyaa laga maydhi jiray mashiinadii meelo kale la yidhi oo lagu shaqaysanayo. Marka dhakhtarkan waa magafe, waxa weeyaan kuwa labada shifti iska bedela habeen iyo subaxdii iyo agaasimaha ku shaqaysta meesha. Run baan idiin sheegaya, lacag baa laga sameeyaa. Qof jilicsan ama aan waxba haysan waa tageeriday ku mudaya. Waa hagaag. Halkaa markay maraysay oo aad ogeydeen xanuun xanuun u jawaabaya, waxaa ka daba yimi mayd laga been abuuray oo iska tegay. Hadda waan jawaabi karayn isagu. Dhaqanka Hargeysa haddaba 35 sannadood bay lahayn Soomaali baanu ka goona. Wax allaale wixii ay Isaaq haystayna Hargeysa isugu keena. 35kii sannadood kadib dhakhtarka weyne Hargeysa wataa la isku deldelaya. Madaxii ma haynaa talow. Soomaali ma nihin, waanu necebnahay. Meel kasta inta laga soo xidhay in sidaa loo galo oo ay isu galaan unbay u socdeen. Horena waan idinku sheegay, saakana waan idinku celinaya, saakana waan idinku celinayaa. Waxay 35ka sannadood ay lahaayeen waanu gono, qaran baanu nahay madax bannaan, inay baahi dhakhtarkii ay qura hadday waa caasimadii wax allaale waxay ay Burco waa tii lasoo raray, Booramaa lasoo raray, Ceerigaabaa lasoo raray, meel kasta waa lasoo raray, Hargeysaa laysugu keenay. Biyo ma leh, baad ma leh, diiriya habaar baa raashinka dhacay kaga iibiya. Waxay doonayeen ay Soomaaliya uga go'ayeen afarteeda koone waa sidaa wey. Kii meesha haysta markuu tegayay Nairobi 1 million iyo mooy 2 million ayuu qaatay uu shirarkana kaga qayb gelaya. Markii ay dhaceen mashiinaduna waa kii lahaa sidan iyo sidan, ee kii Muhanad ee Maxamuud Xaashi la yidhahdana mashiin baan la ordayaa lahaa. Eeg, waa been iyo brobaganda, waxaan ahayn ma hayaan. Waxaa loo dan leeyahay uun inay maatadooda iyo dadkooda jilicsan ay baabi'iyaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale, maalin walba jeelasha dad baa ku dhinto la qariyaa oo xanuunsanaya. War dhakhtar nageeye, war dhakhtar nageeye, war dhakhtar nageeye, ay dhintaano musasalaya iskaga soo tuura halkii. Dadka noocaas ee sidaa u gelaya maxay heleen? Dad ogol sidaasay heleen. Anigu ma eedaynayo maamulkan, dadkaan eedaynayaa, waayo ninka caynkaa samaynaya ayaa kuwa dhimanaya u sacabtumaya. Kuwa sidaasa ayaa u sacabtumaya oo qabyaalad kula socda. Hadday maanta ila way arkaanoo way ku soo socotaaye, waxaad ogaan doontaa in maalmo dhowna maalmaha soo socda loonaya qaar baa gaajo isu deldelay, siday hore u dhici jirtay. Tusaalaa idin siinaya, dowladdii Siilaanyo, maamulkii Siilaanyo ee Habraha, nin Habar Jecloo halkaa Cayn iyo meshaa dega ayaa waa tii abaarta xumi dhacday 2016kii. Dabadeeto carruurtii iyo arigii aan ka Cayn intuu arkay buu tegey, tuulo yar buu tegey. Markaasuu yidhi, waryaahay rufo Rufucu malaa waa kabdada marka sideed loo qaybiyo ayaan u malaynayaa, iyo lix iyo wax markaa meelaha loo qaybiyo. Rufuc bariisa, rufuc sokora, rufuc daqiiqa, rufuc caynkana, wada rufucyuu dalbaday. Waxaa markaa laysu geeyaa $22 bay noqonaysa waktigaa. Ama inaadeer waanu dhiman, ama markaan waxaan kackacaan baan wax ku siine, oo wuxuunbaa meel unbaa Ilaahay wax iga siine, carruurtii iyo xoolihii aan kacayn baan ka imiyeysi. Markaasuu yidhi, waar naga tag orado, intan annagaaba dhunuunsanayne. Markuu magaaladii waxba ka soo waayey, intuu soo noqday, markuu gurigii ku soo beegnaa geed guriga xaggan ka xiga ayuu xadhig isku soo deldelay, halkii buu ku dhintay. Habla ha u fara badnaadeena, habar awalo qurbaa jooga ayaa guri lix qola Burco uga dhisay gabadhii iyo carruurtii, qasri dheer. Mid ay walaala yihiinoo luusaroo meel marayana cumaamad buu soo gashay suu naagta u dumaalo. Wada dadka noocaasa Soomaaliya weeye. Waa hagaag. Markaa maxaa dadkan waxay heleen dad cawaana oo qaawan oo aan garanayn waxa ka maqan iyo meeshay marayaan iyo sida loo xidhxidhay iyo sida loo baabiinayo toon. Maxaa shaqaynaysa? Qayb baa shaqaynaysa reer hebel la yidhaahdo. Marka wax ku dhacaanna Soomaaliyay bay yidhahdaan, halkaasaa looga dawaraa. Waa idinka arkay afartii koone ee Soomaali laga gelayana waa iska xidheen. Maxaa markaa loogu talagalay? In halkaa lagu dhalaaliyo. Ninkii meesha loo cumaamaday ee habartii maanta haysatayna iyadoo godkeedii baa biyo ugu galeen, Yuhuuddii baa ku ciyaaraysa. Yuhuuddi halkaasaa lagaa eegaya, halka baranoya. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay dhakhtarkii weynaaye Hargeysa 35-ka sannadood le, caasimad baanu nahayoo calan baanu leenoo, lacag baanu leenoo, dad baanu nahay, halkaasay maraysaaye. Miyaydan Ilaahayna been u sheegin, noloshiisa iyo ubadkiinana aydan baabinoo been u sheegin? Kii Faysal Cali Waraabe ooyaan arkay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa ninka ilaa inanka Soomaaliyeed waxa iga xiga Xabash ayaa imka aniga duufi iga daayay inaan aaladii fadhiyo weli ma oga dadkani inaan weli noolahay oo carabkii qoyan yahay. Isaaq maba oga weli oo iska hadaaqaya, wax kale ku hadaaqaya oo isleeyihin waa kana way ku ilaaweene. Ma ninka ilaa maxaar baa Soomaaliya iga xiga ayaan dhegaystaa. Iga sug kalab ina garcase. Waa hagaag. Taasi waa taa oo waxa weeye inkaarta ku socota gabadhaa isdaldashay ee aabbaheed loo isticmaalay. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Ee yidhi way tukanaysa. Bal Ilaahay sida Ilaahay ka shafayee, gabadh ummaloo dheecaan ka socdaa tukanaysa, aan daahir baahayn. Waryaana waa Hargeysadee, waa waalanta, way diiriya habaar ba wixiisi dabada u haya biyodoy biyodoy madaxqaad buu diiday. Maba oga waxanay ku hadlayaan, laakiinse ma oga in dad waxaan isweydiinayaan leeyahay war waxaan isay u dhaceen iyo maxaa kaliifay waa caynkan. Taasi waa taa, waa qodobkaa oo aan leeyahay shacab iyo kacdoon shacab qaada. Anigu run baan idiin sheegaya, reer Hargeysa, kacdoon shacab, kacdoon oo dhakhtarkaa weyn guba, wasaaradda caafimaadka guba, ta arrimaha gudaha guba, madaxtooyada ugu galo oo guba. Waa haddaad doonaysaa inaad sarfaiftaan. Haddii kale halkaasaa wadku idinku soo gelaya, idinkoo cabaadaya, madaxweyne horna hoos noo eeg, eelka kii dhigay eelka weergotoy. Waayo idinkaan dad ahayn, wada dhallinyaraatiin, ma gaajoonaysaan, ma haraadaysaan. Gaasas ayaa iibsan lahaydeen iyo litiraa ku shuban lahaydeen, xaashiya afka u gelin lahaydeen guryahooda. Waa garanaysaa taliyaha bilayska gurigiisa uuro ma jirto. Si kastoo wax laysaga celiyo, si kastoo loo dagaalamo, si kastoo bini'aadmi loo noqdo, Isaaqo waan idiin sheegay, qabyaaladii madka adag.
Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Kacdoon waxaan ahayn murux kuma dili kartaan. Kacdoon waxaan ahayn kuma dili kartaan. Waayahay, taasi waa qodob oo waa Hargeysa iyo inkaaraha iyo rogmadka iyo rogmadka soo socda. Aan ka gudubno, aan ka gudubno. Waxaynu u gudbaynaa ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa ee Sandheere ee lahaa waa nabad ya iminkana wuxuu ku leeyahay Soomaaliya, Turkiya, Jabuuti ayaa nagu soo duulay oo na farafaraynaya. Ma markay wisiisiday yay weerxisay reeraha daba laguma wiirsado qof wakhtigu tumaatiyey. Waa ninka sii soconaya ee soo soconaya ee guryaha la gubaya ee ummad leh waxaan u samaynayaa salaadiin iyo caaqilo Ciise aanu leenahay ayaa weliba la Soomaaliya iyo Turkiyan yaa le dhulkanaad joogto. Ciise Muusaa tahaye, miyaanan ku odhan shiikha soo dhaaf xiniyaha kuu geeya Ciise iyo dhulkooda iyo been iyo brobagandaha ee dhakhtarkaana aadan ka hadli karayn. Soo khiyaaligeennii maaha kaasina Soomaaliya waa kaa. Marka balance baynu samaynaa, waxa la yidhaha balance, balance ayaynu Soomaaliya saaka samaynaynaa. Waxaa hadlay inan wanaagsan oo goba oo mageynaah oo tidhi waxaa la yidhaahdaa Khadiija, waxaan ahay wasiirka haweenka iyo xaquuqal islaamka ee magaalada Muqdisho ee arriga Hiraab. Si wanaagsan ii dhegaysta. Shir jaraa'id bay qabatay iyada oo ka eedaamaysa gabadha Hargeysa isku daldashay. Balansiga haddayla eega, Xamar waxa ka socda waynu ognahay, waxa ka socda waynu ognahay. Adeeg waa wasiirka haweenka iyo xaquuqal islaamka. Xamar waxa ka socda ee loo gelaya cagaf cagafta la wato, hooyooyinka boqol jirada la barakicinayo, kuwa cagafta la geliyey hadday xaqo iyo imika weliba waa Abgaal. Dad baa wadooyinka hooyooyin iyo aabbe iyo caruuro ayaa wadooyinka degan sida Hindiya. Xaquuqda Hargeysa soo gaadhay, Xamar baad joogtaa, maxaad uga hadli weyd? Waa Qadiijaan la hadlaya. Haddaad xaquuq islaam aad u doodayso, bal meesha aad dhex fadhidee. Midda kale, markaad Bakistaan fadhiday, Bakistaan aad safiirka ka ahayd, safaaradda maxaa ka dhacay? Maxaa ka socday? Intaa u dhaafi maayo, iyadana ma wada hee talow yee khusaysaa buu yiri. Afar jeer geel hadal mar shanaadna lama arag, ololkiisu waa tabis, oonkii cabaadkiisana afarihii ku dhacay sheeg. Bal hadday dhegaysta. Waa yahay, ninkii masaajidka wax la gala meel la yidhaahdo Gaalkacayaagteedu Maleeshiya Majeerteen ka soo goostay iyo waxbuu ku ururinaya uu doonayo inuu Puntland galo isagoo Majeerteen iyo wax isticmaalaya. Horena waad ogeyd ninkii Hebel Madoobe siduu soo garaacay. Marka waxaan idiin sheegayaa, intaad ka sheekaynaysaan gabadh istabtay, waxaan la hadlayaa Xamar, bal hooyadan 100 jirka ah, hooyadan 100 jirka ah iyo dadkan cabaadaya, waxaan weydiinayaa Khadiija, inantii caanuu ka daayeen ee 3da bilood jeelka ka soo hadlaysee Sacdiya Bajaaj, maalin ma ka hadasha ee la doonayo in la dilo? Ila xaquuqal islaam baad ahaydoo Xamar baa lagu doortayoo Xamar baad joogtay. Oo su-aal jawaab leh ma jirto. Markaa riyahoo qaawan ayaa ku qoslaydaa, soo maha? Riyaha oo qaawan ayaa ku qoslaydaa. Markaad gurigaaga kelin garayso ayaa laga hadlaa guryaha kale Soomaaliyeed. Gurigaagiyo uraya oo baaba ah oo balaaya ka socoto oo maalin dhowta nin dhakhtari hadlayay u lahaa waabaanu ka helnaa oo halkaa laydin soo geliyay uu yidhi waxaan ugu jecel lahaa dumarka Uur kaleba ay ka socoto Xamar. Xaquuqal islaamka iyo aawe xaquuqal islaamkaas Hargeysa tooshka u qabtay, muxuu Xamar ugu qaban waay? Taasina waa balansigii wey, balance wey. Qofka waxaa la dhegaystaa markuu gurigiisu clean yahay ayaa la dhegaysan karaya. Inta nin amase qof caane silic dhakhtarkaa Xamar ugu dhintay tira miyay leeyihin? Oo ugu dambeeyey fanaankii weynaa ee aada ogeydeen ee la odhan jiray Madaalaha, Madaalaha ya idin meeyeniyo inaanu recording nahay, soo ma ogidin oo aanaan ahayn before iyo after waxaanay ku wareegaan de. Waa hagaag. Masaajidka ninkii wax la galay waxaa la weydiiyey, waxaad ka warantaa Koonfur Bari, waa Biyamaal reerka la yaabo oo dhul lixaad la degade oo waxaanay sheegayaan Hirshabeelle ka weyn, Galmudug ka weyn, waxaanoo dhan ka weyn, ama kama jiraan ayuu ku leeyahy. Maadaama aday wax kaa jira hadda dhegaysta. Halkana Puntland buu ku maqan yahay. Ikhyaaliga yar ee uu haystana odayaashiisina wanaga arkayna ee wax u samaynayeen. Ninkii Aadan Madoobe loo odhan jirayna wuxuu yidhi ma joogi karaya Baydhaba, waa la qabsanaya. Lafta Garaan iyo Al-Shabaab baa qabsanaya buur. Ninkii ansixiyade ee uu islaa meesha dhigo de dhegaysta. Markaa iyadoo sidaasa ayaa waxaa la leeyahay waa caynkan iyo caynkan. Nin buu u diray Biyamaalah oo malaa baarlamaankan dee dhacay ku jira oo la yidhaahdo Xasan Abshirow. Biyamaallo waxay yidhahdeen haddaad noo soo gashay oo dawaadaanu kaa biraynayna. Reerkaa Biyamaal waxaan leeyahay nimankaa Hiraab waa duulimaadu weeye, dhulkiina lagu soo duulay. Difaaca waa marka jahaadka quri kuu furan yahay, dalkaaga, dadkaaga, ubadkaaga, diintaada marka lagu soo duulo waa marka aad jannadu kuu furan tahay, ballaqan tahay ku jahaada. Hadda dhegaysta, waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal waxaynu eegaynaa, waxaan u saarayaa bal koonfur ayaan u saarayaa. Waan ila qalbiga ongego iyaguna bilibiliga kiniinka layaa bilibili ee dadka muurka geliya ayay qaataan, ee magaalada Xamar laga qaataa kiniinka layaa bilibili. Hadda waa bilibili ayay qaataan. Bal albaabkan garaac buur. Umul baa huruda, umul waa umule ubadkay dihatay. Baan idiin saarayaa suga. Waxaynu isweydiinaynaa Soomaaliyey, bal su'aalahaynu isweydiinaynaa, munaafaqadana waynu ka hadhaynaa. Su'aalahaas waxayna leeyihiin oo ay inoo sheegayaan inaynu hooyo halkan waa Shuwaale. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxay ka hadlaysaa inantaas Qadiijo la leeyahay haweenka. Ilaahay baan idinku dhaariyey,